Waarbla soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dunida dacaladeeda meel kastaad joogtaan nabdoonaada. Waa reediyogeennii yaraa oo idaacaddeenii yarayd. War waan idin salaamaya, rag iyo dumarba. Waxaan doonaya inaan idinla yara maaragtay, idinla yara jaalaabuteeyo, inaan idinla yara qaadaa dhigo haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa soconaya dalkii Somaliland la odhan jiray? Maxaa ka soconaya dalkii Somaliland? Waxaa ka soconaya been, borobagaan, munaafaqad, qaadiyo qayil, iswaayid, ishelid, uu la waayey, uu la helay, uu la waayey, uu la helay. Sheeko noocaasaa ka soconaysa. Waxaan ka hadlayaa arrinkan Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool Bari baan ka hadlayaa. Meeshaa markii horeba kumaynaan wada dhammayn, qaybo ka midaynu joogni. Markii dambena wixii dhacay waa la ogaa. Waxaa soconaya iminka waa faragelin. Faragelintaa socotaa meel bay ka socotaa, meeshay ka socotana waa la yaqaanaa. Haddaan sidaa Barkhad Batuun madaxa la beenduubanayn, haddaan sidaa Barkhad Batuun inta dadka la laayo oo la daandaansado oo digir laga dhurgo, haddaan dadka la daandaansanaynin oo dabadeedna aan been iyo madax duubad beena la isugu garbayeelaynin, fidnadu halkay ka socoto waa la yaqaanaa. Fitna taati min aljunuub, min asoomaal, fi caasima Muqdisho, min alqasri jamhuuri asoomaali, filla Soomaaliya iyay balaayadaasi ka socotaa. Sannadaa la karkarinayey, lugdheer iyo lugaaban baa loo fuulay, ciidan baa loo tababartay, Turkiye la geeyey oo Burundi la geeyey oo Yugandha la geeyey oo meel walba la geeyey. Ma aha igu soo bood sheekadu. Waxa waa plan istaraatiijiya oo long time plan future ah baa la diyaariyey, qaabkii loo burburin lahaa Somaliland. Inta madaxweyne ku sheeg ee iska bedelay Villa Somalo ilaa iyo markii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre dergiga ahaa aynu ka takhallusnay, qabiil kasta ha ka yimaado, nin kasta oo meeshaa yimaada, ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ku-sheeg ha ahaado, waxaa laga midaysnaa qaranka Somaliland la yidhaahdo in la baabi'iyo oo la dumiyo. Tiibay iminkana raacdadeedii ku jiraan, way wadaan. Wax uga hirgalaba, wax uga hirgalaba way wadaan, waana ku shaqaynayaan. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markay sidaa tahay ee qaabkaa lagula dagaalamayo ee aad nidaam samaysatay doorasho, ee aad nidaam maxay haytay shirbeeleed ka soo baxday, ee aad intaasoo dowladood iyo intaasoo madaxweyne iyo intaasoo doorasho qabsatay, waxa garawahooda adduunyada maalinkaa maanta aa ka haysataa ma jirta aan ka ahayn ciddii timaadaba in la yidhaahdo maamulka hebel hebel iyo maamulka heble iyo maamulka heble, intaasoo wafdiya inoo yimi, intaasoo dibiteeba inoo yimi, nin lacag inaga qaato inaga dhaqaaqa mooye iyo nin intuu meesha yimaado ayaama ciyaalkiisa ku naxnaxsada mooye. Weli waxaynu ilaa iyo baadidoonkaynu ugu jiray xorriyadeennii luntay 60kii, 26 1dii Julaay, weli waddadeedii iyo raacdadeedii iyaynu ku jiraa. Waayahay, markay halkaa marayso, maxaa loo baahan yahay? Laynooga baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu cadowgeenna garanno oo aqoonsanno oo fahanno. Bukaan xanuunsanaya oo aan garanahayn meesha laga hayo ama dhibta haysaa waxay tahay ama waxa uu dareemayo.
Waa mid subxaanalla weeye. War horta dhibaatadaada daris oo soo dhoweyso oo maxay haytay, halkeebaad uga baydhaysaa iyo halkeebaad uga wareegaysaa mooyi, ka warwareeg inaad dhibaatadaada aad wajihi weydo oo sidaa odaygaa yara iminka odaygaa yara madaxa soo duubtay ag taagan marba been ku sheekaysa, been been iyo tuugnimo iyo yeelka jiirnimo, adoo wixii loogaa sameeyey. Taasina ummaddan ma qabato. Annagu waxaanu leenahay, inagu annagu waxaanu leenahay, ilaahu aanan annaga odhani, annagu waa ficil shaydaanoo waa waxa weeye waa nooc min waa camalul abaaliis buu ka mid yahay. Aniguye annagu waxaanu leenahay Somaliland waddadan iminka la raacinayo maaha waddadii ay midhaha iyo wanaagga iyo nimcada iyo quruxda ay ku soo doogaysay maahee, waa tubtii halaaggii iyo habaarkii iyo naanaysta. Waa arkaysaan Villa Soomalo shirqoollada laga wado. Laascanood baa laga wadaa, Sanaag baa laga wadaa. Maadiya ka gaadhay ninkii Siciidani difaaciisu xidhay. Waa dagaalamayaa ninkaasi, waana nin Soomaaliya oo siyaasi ah oo bisil ninkaasi. Anigu ragga garocadka ma aqaano. Ninku haddii uu lafla soo bax leeyahay oo badheerhsan yahay oo wixiisa ku indha adag yahay, sidaa hadday soo jeeso wuxuu doonaya waxaanu doonaynba nin wixiisa ku indha adag anigu waan wataa. Adduunyada waxaa ugu xun caanyo caanya dhashay, waxay diidayso iyo waxay doonayso midnaba aanad garanaynin, oo inuu sii jeedo iyo inuu soo jeedoba aanad hadday ii soo jeeso aanad kala garanayn, oo marba dhuumasho yar, dhuumasho yar ku jira oo iimaan la'aana, dhuumasho yar. Waayahay, waxaan arkayey ninkanoo ninka midgaanka hortaagan madaxa soo duubtay oo leh maxay ahayd, nabad baan wadaayoo kanaan wadaa oo Cerigaaba nabad ka wadaa. Cerigaabo nabad lala dooni maayo. Cidda la doonaysaa innaga maaha, dadkan maaha, reer Somaliland maaha. Cidda nabadda la doonaysaa waa dadka reer Somaliland ee maaha kuwa baaqaqa beenta ah inta baran iyo lacag yar inta uu xirso u diro oo odhanayo odayga iga soo giijiya baaq buu ku dhawaaqee, been soo sheego oo halkaa baruuriyo iyo keliye iyo bahashii ku cuno. Waxaad tidhaahdaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda waa ka jawaabnay annaga oo hadda sidaas oo sidaa hadda hadda iisoo jirso waa ka dhaaniin, waa ku dhaaniin, wuu ku dhaaniin. Sacaabkoo tima yeeshay ee waa dameer san madow oon sina loo heli hayn buu yidhi Cabdilaahi Suldaan. Yaa sacabkoo tima yeeshay iyo waa dameer san madow. Intaa reer sarreeye, nin sarreeye dubeeye, reer saxaar sidaa tihiin waxaasuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, muxuu Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Wallaahi intaynu mu'aamaraadka isku wadno dhexdeenna, aynu baac mushtarka iyo cawslayaasha ku dhex jirno, aynu iska horiya daba wareegayno, intaynu doorasho ka soo baxno iyadoon doorashadii kaleba la gaadhin, aynu iminkana waaraa gaadhaan tii oon la gaadhin tu kale iminka loo sii dabaaldegayo, hebel anaa doortay, hebel anaa doortay, hebel anaa doortay. Horta halkaasaan maraga Ilaahay ka furaya. Halkaa uu Maxamuud Xaashiw maanta yidhi Cigaalla anaa soo doortay, Muusena anaa soo doortay, maraggiisa janno Allaha furay, anaa u furay qodobka, anaa u furay. Ninkii diidaya, ninkii dilaacaya, ninkii rogmanaya, ninkii unqaacayaba. Ergeygii buu ahaa ragga laba ninbaa mala ninbaa ka da'yaraa. Ergeyadii Boorama isugu tegey, 67 ergey oo Habar Jecle metelaya afarta musharax markay istaageen, Axmed Maxamed Halac oo Habar Jeclaha oo esaasiya SNMta ah oo korneyl markaa xabsi ka soo baxaya oo yara waxaysan oo suufiyadi ku jirto yaa istaagay, shirka ka istaagay oo wuxuu yidhi: doorashaan anigu u taaganahay, waxaana ay dooranaya dadka awlaadu Sheekh Isxaaq. Waxaa la Sheekh Isxaaq waa iyo Wuxuu yidhi waa awowga shiikh maydh yaalla, shiikhaasaa ii soo gurmanayo dooranaya. Waa kaambeenkiisay ku jirtay. Cumar Cartaa la yidhi yaa ku dooranaya? Wuxuu dadka xujaajta cayaantahe ee alabeytka ah ee Somaliland oo aanan waxaaba yaraatee dembi haba yaraatee aanan ka gelin ayaa i dooranaya. Xilkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waan iska casilay anigu buu yidhi, oo tafatiraha BBC da heble heble layahaan u dhiibay buu yidhi. Ma Maria Faron Raad bay ahayd buu yidhi, mise Maria waxaa kale mise Faron Ax buu, labada hablood mid buu sheegay. Ina Cigaal baa lagu yidhi maxaa lagugu dooranayaa? Wuxuu ra'iisul wasaare u dambeeyey Soomaaliyeedna waanahay ee dimuqraadi lagu soo doortay, xoog lagu jujuub lagaga kaxeeyo, inqilaab koob military lagaga qaado talada. Kuwaa naga soo horjeeda ee reer Soomaaliya ee aanu ku ambannay tuugay ahaayeen. Xorriyaddeedii baanu dib soconay, haddii nalaga hor yimaadana samaday ku guban doonaan buu yidhi. Dabadeedna wafdi buu u hogaamiyey Addis Ababa. Waa shirkii ugu horreeyey hogaamiyaha kooxaha Soomaalida loogu qabtay Addis Ababa. Goobjoog ahaan Maxamed Ibraahim Miigaag baa ka mid ahaa. Wuxuu ahaa isagu Maxamed Ibraahim Cigaal wafdigaas delegatekaasi u hogaamiyey. Raggii wafdigaa la socdayna rag soocan oo gaara oo odayaala yay ahaayeen. Badidoodii maanta badidood bayaanan xoog dhammaantood way wada dhinteen iminka, waa la wada garanaya. 67-ka ergeya Habar Jeclo ku metelayey shirkaa iyagoo musharax leh Habar Jeclo ah way diideen inay doortaan musharaxoodii, waanay diideen inay doortaan Cabdiraxmaan Tuur oo ay hore ugu doorteen meesha la yidhaahdo. Nidaamkii Balli Gubadla lagaga soo baxay iyo nidaamkii beelaha ee lagu tegey Boorame uu kala duwanaa. Axdi qarameedkii charterkii lagu sameeyey Boorame iyo sheekadaynu Balli Gubadle kala nimi ee sheekada sanamta ahayd farqi baa u dhexeeyey. Delegateka Habar Jeclo oo xooggeedu 67 xubnood ka koobnaa oo uu hogaaminayey Cawil Xaaji Nuur iyo Muuse Cabdifadal, Axmed Gurey, Maxamed Kaahin, Silaanyo markaa wuu yara Saleebaan Gaal, Silaanyo markaa wuu yara maqnaa. Raggaasi meesha goobjoog bay ahaayeenoo raggii ugu horreeyey ee gacanta taaga ee samac wadaacan yidhaahda ee beeca la gala Maxamed Ibraahim Cigaal ee yidhaahda labeyk iyagay ahaayeen. Ee la mari waayey muftadii Hartiyoo kala soconaya iyo Fagadhe iyo Maxamed Axmed Cabdulla Sakhraan iyo waftiyadii Sacad Muuse oo sideed wafti ku kala soconaya oo kala gaara iyo waxaasoo dhammi markay soo dhammaadeen, waatay baxday shirka Boorame. Shan nin buu dilay, shan nin buu dilay. Sharka tuurta leh, sharka tuurta leh, shan wajiilaha, shan wajiilaha. Shiikhu kuu dhalay, shiikhuu kuu dhalay ma garanaysaan? Waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey, Sheekh Cali waa inaa Sheekh Cali Madan, wasiirkii arrimaha dibadda ee lagu yidhi maxaad Somaliland usoo qabatay? Jarmal baad ka timi, labalaad ka timi. Yidhi Somaliland baanu kombyuutarka soo gelinay buu yidhi Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey. Waayahay, waa inaa Sheekh Cali Madar. Shan wajiilaha shuuqa kuu dhalay, sharka tuurtale buu yidhi, shabeelka Berbera. Markaa dee shabeelka Berbera qoladan gelayaashu malaa dhega weynay markaa malaha ku wadeen dee mooye, anugu ma garanaya. Waa tii la badheedhay ee laysuu qalab qaatay. Ina Cigaal raggii soo doortay wafdi bay ahaayeen Habar Jeclaa oo xooggan oo garxiir ah oo dagaalamaya oo Habar Walshaba ka horreeya. Habar Wal markaa midaysnayd oo jirtay mayahayna, waxay ahayn rag hanta hadhuublay ku dhacday oo baaba ah oo rog madow oo iyagu dhexdooda xitaa is arki karin oo shuf iyo mururuga oo xitaa dhexdooda dagaallo sokoyey ay ka dhex socdaan. Raggii heshiisiiyey ragganay ahaayeen. Taariikhda ninka beenta ka sheega waa munaafiq. Marka hadduu maanta ku dhaato Maxamuud Xaashi, eeg maahmaahdu ku maahmaahay waxay ahayd, anigu buu yidhi hebel baa la yidhi weligaa lagaama gerhilo, haddaan lagaa gerhil maxaanad ku garwaayin baa lagu yidhioo wuxuu yidhi intaanan golaaba tegin baan gartayda akhristaa buu. Waa runtii raggii soo doortay ee gacanta u taagay ee uu ku wacad furay buu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Markuu Gabiilay marayey oo uu wado operation la yidhaahdo Power People, uu leeyahay sidii waddanka Philippine yaanu doonaynaa inaanu dadka armless ka dhigno oo aanu hubka ka dhigno, oo dabeedna mashruuc le NDC uu soo rogay Gabiila. Horta intuu marayay intaanu howlba qabanin yuu yidhi waxay soo dooratay beesha sharafka badan ee Subeer Awal. Markiiba inxinaaf Iyo wuxuu sameeyey doc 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 ka wareen buu sameeyey. Markiiba waa la anfariiray, iyadoo la anfariirsan yahay. Marka wuxuu isku halaynayey xoogga military ee jabhaddii S99 iyo xoogaa ciidana. Wuxuu doonayay inuu midaysto beelweynta Subeer Awal oo u arkayey inay aad iyo aad aad u kala qaybsan tahay. Run ahaanna wuu ku guulaystay qorshaha inuu Awal mideeyo oo isugu geeyo oo guri u sameeyo, guriga Subeer Awal ee Burco ku ee Hargeysa ku yaalay, ee Suldaan Saxardiid Suldaan Saddexna uu fadhiyi jiray. Waayahay, markaa ragga beenta sheegaya odhanaya Maxamuud Xaashi inuu yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal maan soo dooran. Maxamed Ibraahim Cigaal raggii soo doortay, weliba ergeygii ugu daada yaraa buu ahaa ee u ololeeyey ee guuraya garaaracaba u galay. Doqon baa waxaa kala tuunuhin baa layidhi, laakiin ilma yaroo shalayta dhashay oo been dhagaa laga wasakheeyey oo wax loo sheegay, dee waa wax walba uu kugula hadlaya. Marka qofka horta waa inuu fayl lahaado, waa inaad taariikh lahaato, ama waa inaad xog tahay, ama wax xog inaad wax la soo jilato, aad wax weydiiso. Asalu ahla cilmi in kuntum laa taclamuun, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Horta ogaalka badso oo wax raadso oo xog raadi. Markaad xog hesho, tala la helay baa layidhi. Xog la helay, tala la helay. Habar Jeclo, Habar Awal waxba kama hegran horena, waxba ugama hegran maantana, waxba kama hegran. Hal mar uunbay yaraba haysato, qarankaasaa loo tudhay markii ciidama dalka ciidanka la shirqoolay. Haddaanay sidaasi dhici lahaynna, wax kalaa maanta taagnaan lahaa oo waxaan ka bedelan waxaanaynu ka hadlayna wax ka bedelan yaa taagnaan lahaa. Taasina waa taa. Taa Maxamuud Xaashi marka ka marag furay inuu isagu raggii soo doortay ka mid ahaa, tolkii soo doortay. Tolkii hadduu soo doorto, isagu gacanta taagay oo uu soo doortay, meenu soo dooran weliba la shaqeeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal bashar buu ahaa, Ilaahay abuuray. Khaladaad buu lahaa fara badan, khaladaad waaweyn waaweyn buu galay oo la ogaa oo isagu ogaa oo weliba ka garaabayey. Nin garaabuu ahaa ina Cigaal. Markuu baydho wuxuu odhan jiray, "War doog baan leeyahay." Ina Cigaal nin buu ahaa jafharaarya badan oo qaababka flexibilityga nin aad uga horreeya, balaayo badan buu ahaa oo caqli badan. Waxaan la yidhahdo intellect wuxuu ahaa qof super talentiga dadka la yidhahdo aadka u caqliga badan buu ahaa. Marka lagu soo kadoodiyo oo arkay inay ka waxaysan yihiin, yuu odhan jiray, "War xabsi badanaan ahay, waar doog baan leeyahay, waar doogtu waa xabsiyadaa lagala soo baxaa, xabsi siyaasadeed baan soo galay, waxa la yidhaahdo solitary confinement waxa la yidhahdaan soo galay, xabsi baa laygu xidhay, gidaaradan la sheekaysan jiray, kanaanahay, waxaana igu soo dhacay. Ma aha dee in la ii fiirfiirsadee, ma dhami." Sidii Xaajaambiyo odhan jiray, "Maqal baa madaxayga miiranaysay, ma kala miiri ahay malaynina, waar ma kala miiri," buu odhan jiray. Waayo dee xabsi baan soo galay buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray, xitaa qofku hadduu xabsi badana noqdo, xabsi uu ku soo raago, dadka la socdu mararka qaar is odhanayaa buu, dadku way kaasii horjeedaan, aday against kugu yihiin. Marka haddaa way qoonsataan, wuxuu odhan jiray, eeg waa la deeg halku oo uu qaboojinaya, haddaa ay qoonsataan dee halkaas dhibtaas halkaasay ka timi buu odhan jiray, waa xabsigaan soo maray buu odhan jiray. Mooshinada lagu kiciyey impeachmentka ahaa ee ina Ibraahim Cigaal la doonayay in xukunka lagaga tuuro waxay ahaayeen kuwo sharciya, waayo taqriiban ilaa afar jeer uu dibadda u baxay. Mar wuxuu tegey Liibiya, markuu Jabal Akhdar kula soo tukaday masaajidka la yidhaahdo Liibiya kula soo tukaday. Wuxuu damcay dalka qaabkan iminka ninkani u dhaqmayo kale inuu waddo kale uga wareego, oo markay diblomaasiyaddii iyo si uu marba isu soo taagtay waa laga diiday, waa laga diiday. Raggana ilaashanaya dalka, raggana ilaashanaya. Iminkana raggii unbay u baahan tahay malaa raggii iminka dee xabaalahay ku wada jiraane, raggii unbay u baahan tahay. Markaaba ilaalinayay ina Cigaalo ninka ka dubaalad sarreeyo, ka dubaalad dheeraanu jirin, raggii dalka ka ilaalinayay inuu meel dheer ku tuuro. Yaa waakii markii dambe dee hayinka noqday ee khudbadihiisi kusoo koobay, haddii Soomaaliya Somaliland oo dhamme hadday raacdo, weligii anigu waxaan ahaanaya ka ku soo hadhaya dalkiisa. Waa la fadhiisiiyey markaa berigaa, hal cod buu ku badbaaday, halkaa cod uu ku badbaaday nin Habar Jeclaa baa ku badbaadiyey oo Jaa Cabdilaahi Biin la yidhaahdo, oo habeenkii waxoogaa yaroo bahalkiya qaatay.
Xoogaa yaro bahalkii aad buu odaygu u yaro fiicnaa xaggaa gacantoo. Wuxuu ahaa nin xagga rishwada iyo xagga laaluushka iyo dadka inuu wuxuu odhan jiray dadka waxa loo dhiibay imaanka Allaha ka qaaday guryahooda si aanay guryahooda u gubin, waar guryaha laga laaluusho odhan jiray. Qof walbaa gurigiisu gubaya, dadkana waa dad cawaani. Waa ninkii soo gaarsiiya dadkana mijinjaada bay ku dhinteen. Malka Durduro, Malka Durduro dadka ku dhintay waxayna ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya oo hayb ahaan wixii Isaaq loo maleeyey ama Isaaqa noqday inta la qabqabto, nin walba taliyihiisa u yeedhay in darayska laga bixiyo, dabadeedna la yidhi kolbaba isnan bay ka barbar dagaalamayaane, intay ka barbar dagaalami lahaayeen aynu layno, xabaal wadareedna aynu u dhigno, iyo wixii kale masaakiin ahaa la qabtay. Intaasay ka koobnaa Malka Durduro oo ilaa 20,000 oo qof baa halkaa lagu aasay. Waayahay, muxuu wadaa ninkan madaxa soo duubtay, ninka Madhibaan iminka hortaagan ee Ciro Gurgura la yidhaahda? Wuxuu wadaa wax Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Somaliland iyo Saaqba wuxuu ku jabuu wadaa, waana Jebiye. Ninkan magaciisa waxa la Jebiye. Nimanka baaqa beentaa u soo diraya ee tuugada ee maakhiriga ah ee reer Maakhirkoos ele baaqii baanu ka soo jawaabnay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in yaroo lacaga baa naloo soo diray, baran saaka xawaaladda way shaqaysay, dadkuna waa qayiray, maraqna waa la cabay. Taama taa ay ku dhalaysaa waxa weeye dhulka la isku haystaa waa territorialkii Somaliland, waa ciiddii Somaliland, waa carradii Somaliland. Waxay ku dhalaysaa in Somaliland xuduudaheeda dacwad inay gudbiso, ciidamadeedana diyaar garaysato, wixii markaa kaalmo ay heli karaysana ay diyaar garaysato, xuduudaheeda qaabkay ku tegi lahayd ama xeel ama xoog kay doonaysaba ha ahaatee inay u tabaabushaysato yaa ay danteedu tahay. Ee danteedu maaha madax duubasho iyo Barkhad Batuun iyo dharbaaxa yar iyo bahaabaa iyo waxaan laga sheekeyn karin maaha. Anagu Gaabush maanaan dooran, Barkhad Batuunna maanaan dooran, cid kale maanaan doorane. Waxaa la leeyahay anagu kuwii ku doortay mabaanaan hayne, gacmaha Allahna gooy haddaanu ku dooranne. Dadkii caamada ahaa ee kuwa ilduufay ee ku doortay waxay kaa sugayaan Raadiyo raadiyogan ka bedelan, Raadiyo Khadar Maamalyuun ka duwan, ka bedelan, Raadiyo Gaabuush ka bedelan baa lagaa doonaya. Muxuu yahay? Dee dalkaaga difaaciisa iyo hawshiisa gal. Gogol baan dhigay iyo Axmed Miraan Meerheblo u diray iyo kan iyo abhaabaha iyo been iyo war waxaas dadka ma qabato. War waxay qabataa ma jirto meesha, nimankan dadka ma qabato, arrinkaasi ma qabto. Beentaa laga baxo, war beentaa laga baxo, war meeshaa nabadi ma taal. Sacabkoo tima yeeshay iyo waa dameersan madow oo sina loo heli maayay bil Cabdullaahi Sultaan Timacadde. Yaa hadda ii soo jeeso yaa sina loo heli maayo. Walaa yadkhuluuna aljanna xataa yaliju aljabalu fi sami alkhiyaam khiyaam geli mayso dheg miyay irbadda neef geeli miyuu galaa irbad daloolkeed? Xaaraan bay ka tahay. Marka iska qadqadeeya cawsaskiina iyo munaafiqadihiina wada. Ciroy, nimanka aad leedahay u nisba sheeganaysa, aad leedahay waan ka dhashay Habar Yunis ee Burco jooga, qaybo ka mida jooga, waxay horena xidhiidh ula lahaayeen sidaad adba xidhiidhka ula lahayd maleeshiyadii Laascanood ka dagaalamaysay iyo Sool Bari iyo Sanaag Bari. Xalayto ilaa 30 gaadhi oo shidaal iyo cunto nooc walba ah iyo dawo iyo rasaas yaa ka baxay oo ay tolkaa gudbinayaan. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland way xidheen guryahoodii iyo xaafadahoodii, dekadiisina wuu xidhay, Laascanoodna wuu imanaya Saciid Cabdilaahi Deni. Waana wiil nin rageed weeye, adigoo kale maaha, mana xanuunsanayo, cuqdad sokeeyana ma qabo, waana nin browd oo isku filan oo aaminsan xuduud inuu wuxuu aaminsan yahay xuduuddiisii qabiil ee uu Laascanood ku fadhiyey ee uu ku qabsaday ee aad ugu garba yeeshay inuu halkeediisii fadhiyo. Waa xuduud qabyaaladeed baa la yidhahda. Xuduuddiisii qabyaaladeed ee hartinimo ee daaroodnimo yuu u dagaalamayaa. Adna xuduuddaadii sharciyadeed ee adduunyada iyo meel walba taallay ee charterka OU ku jirtay, ee ka Qaramada Midoobay ku jirtay, ee ka Maxay ahayd xafiisyada xusuusaha Ingiriiska ku jirtay ee colonial officeka ku jirtay yaad dafirsanta. Waxaad leedahay nabad baan wadaa iyo lacag ha la diro iyo been ha la sheego iyo TikTok been ha laga sheego iyo ha lay ammaano iyo odayaal Warsangeliya saddex magacood, saddexdeeda magaciisu ka raaciyo. Waxay yidhahdeen waxaanu soo dhaweynaynaa baaqa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Oo dabeedna habeenkii TikTok lasoo dhigay odayadiisa midaan garanay. Technical bay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay, shirqool bay u baahan tahay, dhagar bay u baahan tahay, isdhacdiidin bay u baahan tahay, isdamaniin bay u baahan tahay, in Ceerigaaba lasoo galo laga dhex toosay u baahan tahay, in dadka la laayay u baahan tahay. Waa niman hawlaha ku jira. Musharaxiintooda nin walbaaba hadday soo jiso reer Bani Israa'iilka, ra'iisul wasaareyaashooda iyo taliyayaashooda ciidamada, yaa nin walba waxaa la yidhahdaa maxaad qabanaysaa dadka, maxaad u qabanaysaa? Nin walbaaba halka ugu xun ee qof muslime laga lugoyn karayo ama laga dhagri karayo ayuu ka soo dhigtaa, maxay tahay awliyaadkiisa iyo waxyaalaha uu qabanayo. Markaasaa la yidhaa ninkaasaa wax wanaagsan qabanaya. Wax alla wixii meeshaa marayey ee dhagar qabe, xitaa kuwii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, askar faqashta ahaba Cumaan laga soo duuliyey oo shaarobay sidii aad mooday sidii Siyaad Barre inuu nool yahay, sidii baalkii uu soo goostay. Yamiinullaahi walhal cadiim, waxay ku ololeynayaan Ceeri Gaabaynu qabsanno mooye oo Burcaynu qabsanno mooye lagama sheekeeyo. Taasina waa taa. Waxaa ii raacayaa hadal yaroo kooban oo aan raacinayo oo kaaba ka daaya. Kaasi waa mid beelooda loo kale kaa markaana ka soo gelayaa, bal iminkaa intaa inoo ahaato.